Calaa xuduuri lqalbi, hadday xubnahaagu xasilaan, lugahaagu xasilaan, gacmahaagu xasilaan, indhahaagu xasilaan, ya qalbigii baa xasil iyo xuduur lqalbi baad helaysaa, khushuuc iyo waxaad helaysaa xuduur lqalbi ayaad helaysaa. Lakiin haddaad kala dhabato ood xaggan xoqato ood lugtan ka dhaqaaqdo ood meel goormaad khushuuc heli marka waad iska takar dhabanaysaa. Falaqad rawaa Muslimun, Muslim baa wariyey, iyo wa Abu Daauudun iyo wanasaa'iyu, can Jaabir bni Samurata qaala wuxuu uhi: kharaja calayna rasuul lahi baa noo soo baxay sala allahu alayh wasalam, wannaasu raaficuu aydiihim fi salaati, dadku ay gacmahooda kor u qaadahayaan. Raaficuu aydiihim, markay gacmaha kor u qaadahayaan waa markee? Waa markay atixiyaadka u fadhiyaan. Hadda innaga dadkeenna lafteeda qaar baad ku arkaysaa markuu qofku salaama naqsanhayo, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, isagoo saa laho, yacni markii uu xagga iyo xagga dhowray, gacmahana wuu la salaamo naqsanayaa, gacmahana sidan buu leeyahay, sidan buu leeyahay maarata. Marka dadkii oo sidaa leh ayuu arkay nabigu sala allahu calayh wasalam oo gacmahooda sidaan. Culimada qaar baa waxay u daliishadeen baa la yidhi, yacni gacmahan kor aanu u qaadayna inagu markaan salaada gelayna allahu akbar soo ma dhahan, markaan rukuucaynana soo gacmaha kor uma qaadno, markii aan sujuudda ka soo kacnana soo gacmaha kor uma qaadno, atixiyaadka dhexaan ka kacno. Dad baa meesha u qaataan li, marka dadkaa way khaldan yihiin baa li, meeshaas way fahankoodaasi waa fahan dhumay oo simbiraxday. Ee meesha hadda uu nabigu uu yani dadkan kale uu ku arkay iyagoo gacmaha kor qaadahayay waa markay atixiyaadsanayaan ee ay salaanta ay maarata ay ka baxayaan salaaddii. Saas wey maarata. Kharaja calayna rasuul baa nagu soo baxay sala allahu alayh wasalam, wannaasu dadkuna raaficuu aydiihim, gacmahooda kuwa kor u qaadayeen, fi salaati, salaada dhexda. Faqaala wuxuu yidhi: maa li araakuma, maxaan idin arkahayaa, raaficii aydiikum, gacmihiina kuwa kor u qaadahaya inaad tihiin, kaannahaa aad mooda gacmihiina adnaabu khaylin shumusin, farda xaraan ah, farda layli ah, farda diday dabadoodoo kale aad moodo. Uskunuu fi salaati, war salaadda ku xasila. Ha, salaadda markaad tukanaysaan xubnihiinu ya dhaqaaqin, xubnihiinu ha deganaadaan. Ha, xaraanka ma taqaanaa? Marka la laylihayo ama marka uu cabsi u dareemo neefkan adduunyada, gaar ahaan fardahayo, dabada la dhaqaajin, dabadu lux. Marka dadkan gacmahoodii kolle xagga u luxay, kolle xagga u luxay, waxaa la leeyahay war joojiya gacmahan, ha xasila salaada dhexeeda. Salaada dhexeeda markaad ku jirtaan ama taagnow ama rukuucsanow ama sujuudsanow ama muxuu ahaa atixiyaadse oo fadhiga ku fadhiye, adiga xasil baa lagaa rabaa inaad xasisho maarata. Uskunuu fi salaati, salaada xasila. Qaala Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: faqad amara rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu faray sala allahu alayh wasalam bisukuuni fi salaati, salaada dhexeeda in la xasilo. Wa haadaa yaqtadii, wuxuu keensanayaa asukuuna fiiha kullaha, salaada oo dhan, salaadii oo dhan markii aad allahu akbar tidhi ilaa aad ka baxayso assalaamu calaykum aad tidhi, inta u dhexay salaadaadii inaad yani aad u yani dhaqaaqaagu uu ahaado inaad rukuucayso, inaad sujuudayso, inaad istaagayso, inta tala mooye dhaqdhaqaaqa kale iska ilaali bu kuleeyahay ayuu maarata. Wahada yaqtadii, wuxuu keensanaya asukuuna fiiha kulliha, dhammaanteed. Wasukuunu, xasilkuna, laa yakuunu, ma ahaado, ilaa bitumaaninati, dumaaninada mooye, dumaaninada mooye. Ha, dumaaninada ma taqaana? Waa afar rugni bay ku jirtaa inta badan. Afar rugni maxay ku jirtaa? Rukuucda, sujuudda, ictidaalka, asajda bayna sajdatayn. Kulligood o dhan salaada dumaanina waa. Markaad istaagan tahay, muxuu ahaa, wax akrinayso, ma lugaha muxuu ahaa darandoorin, sida miyaad darandoorin lugaha sida arday la ciqaabayo, miyaad kolba lug ku istaagi? Ha ku istaagin, waxaa lagu leeyahay tartiibtaada, lugahagu yana dhaqaaqin. Waa kaas. Wasukunu, sukuunki, laa yakuunu, ma ahnay, ilaa bitumaaninati, xasil mooye. Faman lam yadma'ina, qofka salaadiisa dhexeeda ku xasilan, lam yaskun fiiha, salaadii kuma xasilan. Wa amarahu bisukuuni, nabigu sukuun buu amray, xasil buu amray, salaadii lagu xasila, fiihaa, salaada dhexeedii, muwaafiqun limaa amarahu allahu, alla suu amray iyadoo waafaqsan dhe. Wa amruhu dhe, wa amruhu, nabiga amarkiisa sala allahu alay slam, bisukuuni uu amray fiihaa, salaada dhexeeda, muwaafiqun, wuxuu waafaqsan yahay, limaa amarahu allahu, allah wuxuu amray tacaala sareeye, bihi isaga oo min alkhushuuci, khushuuca, fiiha, aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna. Soo ilahay ma dhihin? Warawa albayhaqiyu, imaam albayhaqi baa wariyey, biisnaadin saxiixin buu ku wariyey, can Mujaahidin qaala wuxuu ihi: kaana Ibnu Zubayr wuxuu ahaa idaa qaama fi salaati, salaada hadduu isu taago, kaannahu cuudun, waxaad moodaysay geed. Geed baad moodaysay. Geed miyuu dhaqdhaqaaqa? Geed ma dhaqdhaqaaqo. Geed wakaa yani jirid ah, geed dogob ah oo meel ka qotoma ma dhaqdhaqaaqahayo. Marka yani Cabdullahi ibnu Zubayr salaada markuu galo waxaad moodaysa geed. Kaana Ibnu Zubayr idaa qaama fi salaati kaanahu cuudun buu ahaa.
Waxadaa wuxuu kaloo warramay ana Abaa Bakrin kaana kadalika, Abubakar laftiisu markuu salaada galo saasoo kale geed buu ahaan jiray. Qaala wuxu uhi wa kaana wuxuu yuqaalu kii la yidhaahdo daaka midkaas alkhushuucu fi salaati, inaad geed noqoto salaadda markaad tukanaysa, aad geed noqoto ayaa salaadda khushuucdaadii ah ee aadan kala dhabanin, aadan biqlaynin maarata. Qaala Ibnu Taymiya wuxuu uhi wa minhu xadiidu Cumar radia allahu canhu, xadiidka Cumar baa ka mida radia allahu canhu, xaysu ra'aa mar uu arkay rajula ninoo yacbathu ciyaarahaya fii salaatihi, nin takara dhabanhaya ayuu arkay, dhaqdhaqaaqhaya. Faqaala wuxuu ihi low khashaca qalbu haada, kan qalbigiisu hadduu khushuuci lahaa, la khashaca jawaarixu, xubnihiisna way khushuuci lahaayeen, ay la khashacat wakhadacat waay, xubnihiisna way khushuuci lahaayeen, lugihiisna way khushuuci lahaayeen, ogadiisoo dhan baa khushuuci lahayd maarta. Oo maxaa weeye marka hadda khushuucii? Ilaa waxaynu dhahnay khushuucu markay qalbiga ka soo baxdo yay xubnahana saamaynaysaa. Marka haddii inagu calal aqal aynu noqono qalbigoodu kuwa yani ogadoodu ay xasilan tahay, Ilahay dhankiisa qalbigiina wuu khushuucaya. Laakiin khushuucda waxay ahayd qalbiga inuu ka soo baxo. Cabdullahi bni Zubayr kaanahu khashab, Abubakar kaanahu khashab, geed aad mood. Ninka la yidhaahdo Cumar markuu arkay ninta kala dhaban dhaqaaqahaya, wuxuu yidhi haddii uu ninkan kadi uu qalbigiisu khushuucsanaan lahaa, xubnihiisna way khushuuci lahaayeen. Waliltifaatu iltifaatkii, waliltifaatu iltifaatkii, daymooyinkii, gaardaymashadii, yatanaafaa waxay is-anfinhayaan ama yatanaafaa wuxuu anfinhayaa maca sukuuni sukuunka maciisa, alladii kaasoo yu'adii gaarsiinhaya ila alkhushuuci. Iltifaatku iyo khushuuc isma keenhayaan, sukuun iyo isma keenhayaan. Iltifaat inaad kolle midig fiiriso, kolle bidix fiiriso, dadka wixii soo galay iyo wixii sii baxaya aad kolba isha la sii raacdo, ya iyo xasil isku meel ma gelahayaan. Qofka wuu xasilan yahay lama dhahayo haddaad midig. Waliltifaatu iltifaatkii yutanaafa waxay is anfinhayaan maca sukuuni sukuunka maciisa, ma suuroobaya waay. Alladii sukuunkii yuadii gaarsiinaya ila alkhushuuc, khushuuc oo sukuunkuna khushuuc ku gaarsiin, iltifaatkuna khushuuc la'aan buu ku gaarsiin. Faqad warada can rasuuli llahi, waxaa ka soo aroray sala allahu alayhi wasalam, annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa sallaytum haddaad tukanaysaan, falaa taltafituu, hadaymoonina, hagaardaymoonina, midig iyo bidix hadayna. Faidaa sallaytum haddaad, qaala wuxuu yihi, idaa sallaytum haddaad tukanaysaan, falaa taltafituu, ha gaardaymoonina. Faina Allaha alla yansibu wuxuu joojinhayaa wajhahu wejigiisa liwajhi cabdihi cabdigiisa salaadii, liwajhi cabdihi addoonkiisa wejigiisa, fii salaati salaada dhexeeda, maa lam yaltafit. Ilaahay baa ku hortaagan. Markaa salaada aad tukanayso Ilaahay baa ku hortaagan, wejigaaga iyo wejigiisuu ku aadinhayaa. Haddii aad adan daymoonin, haddaad daymooto soo maaha, Allah wejigiisa waa kaa hor duwahayaa waay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam ayضa bishani iltifaati, iltifaatka shanigiisii wuxuu ka yidhi: inahu shaaniye, inahu dhehda iltifaatkaasi ikhtilaasun waa xadid iyo dafasa iyo boob weeyaan, yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaanku uu dafahayo, min salaati alcabdi addoonka salaadiisa. Inaad daydaydo, inaad kolba dhinac daydaayo, waxaa weeye salaadaadii oo la boobay, shaydaan boobay waaye. Inahu ikhtilaasun yakhtalisuhu shaydaanu min salaati alcabdi. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ihi: laa yazaalu allahu alla ka zuuli mahayo muqbilan cala alcabdi addoonka inuu qaabilahayo fii salaati salaadiisa dhexeeda, maa lam yaltafit addoonku hadduusan gaardaymoonin. Faidaa sarafa haddii uu leexiyo wajhahu wejigiisii, insarafa canhu, allana waa ka leexanaya, allana wejigiisa waa ka duwaya wejiga, lianna adadaa ka leexatay sooma. Inaad maaratay adigana aad iska gaardaymooto oo adigana iska leexleexato, Ilaahayna uu maaratay uu adiga ku fiirinayo, Ilahayna wejigiisa waa kaa leexsanaya, naxariis iyo khayr iyo wixii ajri ku saaran waa kaa leexinaya markaas. Wa calayka yaa akhii, waxaad laazimtaa an tastabcida almashaaqil. Wa calayka waxaa waajib kuga yaa akhi walaalkayow an tastabcida inaad ka fogaato, an tastabcida inaad iska fogayso almashaaqila shuqloonka kullihaa dhammaanteed ama kullahaa dhammaanteed, fii waqti salaati salaada waqtigeeda. War wax alla wixii shuqloon ahaa ee aad salaada dhexdeeda muxuu ahaa yani salaada ku mashquulin lahaa, intaadan salaada gelin iska sii hagaaji. Salaad baad rabtaa inaad tukato, isagoo xagga waxyaalaan oo xagga muxuu yahay oo hawl ku sugaysa iyo wax kale, waxaa lagu leeyahay marka hore wax iska sii kala hagaaji. Hadday hadda marti ku imaanayso, maxaad samayn lahayd? Wax walbaad iska sii hagaajin oo guriga waa sii nadiifin oo waa sii waxayn soomo.
War haddaad salaad aad salaadda markaad tukanayso waxaad samaysaa iska haye sheekh, muxuu ahaa salaadii iska muxuu ahaa iska sii hagaaji wixii ku yani mashaaqishii iyo waxyaalihii ku shuqlin lahaa salaada dhexdeedii iska sii hagaaji. An tastabcida, yaa akhi walaalkayow, waxaad ku dadaashaa an tastabcida inaad iska fogeyso almashaaqila wixii ku shuqlin lahaa kullahaa dhammaanteed fii waqti salaati, salaada waqtigeeda ku shuqlin lahaa. Faltadbit umuuraka, umuurtaada soo koob. Umuurtaada soo koob oo seed kusoo koobi. Hada waa yahay dukaan baabaad gadaysa, dukaan baad yaad gadaa, dukaankii oo dadkii ay leeyihiin war waxaa isi miyaad santaad sala dhigata waan tukan dhihi ya gurigaagii oo laga dhex yoomayo ilmihii kolle xagga kusii dhaafaya kolle xagga kusii salli baan dhigano waan tukan miyaad dhihi? Maya. Hadda salaad inaad tukato markaa ma doonaysid. Marka dukaanka iska xidh, dadka maaragtay salaaddii gaar u tuko, ilmahan iyo waxaan isku dhex yaacahaya dhinac meel gaara ka tago oo meel gaara iska wax kale iska hagaaji. War salaada markaad tukanayso shawaaqisha iyo waxyaalaha kaa shuqlinaya salaadii iska xidh buu ku leeyahay. Faltadbid umuuraka, umuurtaada soo koob, bixaysu si oo laa yakuunusan ahayn laka adiga saarifu wax kaa sarfiya can iliqbaali salaada, can iliqbaali qaabilitaanka cala salaati, salaada aad aqbaasho fii waqtiha almuxadadi, waqtigeedan kooban, almacruufi ee la yaqaano, waqtigeedan macruufkee la yaqaano ee inta kooban ah tukashada aad tukanayso umuuraha soo xidhxidh. Kaana Abudardaa wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda min fiqhi rajuli, ninka fiqigiisa iyo fahmigiisa waxaa ka mid a an yabda'a inuu bilaabo oo bixaajatihi xaajadiisa uu bilaabo qabla dukhuulihi fi salaati, salaadii intuusan gelin inuu kolka hore isaga umuurihiisa xalliyo oo salaada uu u yimaado isagoo faariq ah, liyadkhula suu u galo fi salaati salaada wa qalbuhu faariqun, qalbigiisa wax shuqlinaya uusan jirin, qalbi faariq. Dukaanka markaad iska xidho ood markaa intaad soo rumayto ood soo weysato ood salligaagii meeshaa dhigato ama kaa dhign dukaanka meel ka mid aad isku tukanaysee halkaaba markaas warkaa mashquulkii waa kaabay soomo. Haddaad masaajidkii tagto jamacaadkii qayb gashana wakaas marka saas wey. Liyadkhula si uu u galo fi salaati salaada wa qalbuhu faariqun uu yahay qalbigiisa faaruqa. Sa ninkaas ayaa maarata min fiqi rajuli an yabda'a bixaajatihi inuu ku bilaabo qabla dukhuulihi fi salaati, liyadkhula si u galo oo fi salaati wa qalbuhu faariqun uu yahay mid mashquul aan ahaynoo Ilaahay maaragtay u faaruq ah. Wacalayka waxaa waajib kugu ah ama wacalayka waxaad laazimtahay an tastacidda inaad u diyaar noqoto lahaa salaadii, salaaddii inaad u diyaar noqoto, bian tuziila waa inaad zuuliso oo aldaruurata waxyaalaha baahida ah ee jira inaad iska bi'iso oo wataqdii aad gudato oo wataqdii aad dhammayso dheh min sha'nika xaaladaada. Famudaafacatu akhbathayni, labada xunxun isku reebitaankoodii tudhibu waxay tegsisaa bilkhushuuci, khushuuc tegsiinaysaa. Marka hore wix alla wixii baahi iyo xaaje ahe aad lahayd soo dhammayso. Salaadda waxaad u timaadaa adiga oon wax mashaaqil iyo wax maarata ku dhibahayaayo uusan jirin. Wacalayka an tastacidda inaad u diyaar noqoto lahaa salaadii bian tuziila daruurata, daruurada inaad zuuliso waxyaalaha u baahan tahay weeye, oo wataqdi aad dhammayso min shanika shanigaaga iyo xaaladahaaga aad soo dhammaysato. Famudaafacatu lakhbathaani tudhibu bilkhushuuci. Wa mima yusaacidu waxaa ka mid a cala alkhushuuci, khushuucda waxyaalaha kugu saacidhaya waxaa ka mid ah anlaa yusalliya almaru qofki. Wa mima yusaacidu waxa ku saacidahaya cala alkhushuuci anlaa yusalliya almaru qofku waa inuusan tukanin wahuwa mashquulun bidacaami, dacaam rabitaankiis uu mashquul ku yahayo lijuucihi gaajadiisii ashadiid dare, isagoo gaajo daran haysato waa inu dhihi salaad baan tukanayaa. Aw an yusalliya inuu tukado oo bixadrati dacaami meel raashin lagu cunahayo ama raashin yaallo, wa nafsuhu mutacalliqatun wa nafsuhu mutadallicatun ilayhi, naftiisii oo raashinkii fiirinayso raashinka u baahan yuusan meesha yuusan ku tukanin. Waxaa loo heshaa dhereg cun salaadaadii raashinkaaga cun. Ha markaas baahidaa soo dhamaystay gaajadu kaa baado aayar adiga oo dheregsan salaadii gal, ha oo aan yani aan raashin qooraansanaynin. Haddii aad tidhahdo salaada maxaa ku dhici, waa dadejin soo maha, waad qulubagadin sida baalkii aan samaynaynin, yaad garaan garan salaada. War salaadahan garaan garanin, horta raashinka soo cun, kaadida intaad musqusha gasho kaadida iska soo jooji. Hadday kaadidu ku xanuujinayso durba salaadda waad iska ridi, hadday gaajo ku hayso durba salaaddii waad iska ridi, si aad raashinka u cunto, si aad muxuu ahaa kaadida usoo. Marka waxaa lagu leeyahay waxaad samaysaa marka hore xaajadaadii soo bogo, daruuriyaadkaaga iyo waxyaalahaad u baahanta o dhan marka hore soo dhamayso. Saas maarta.
Wanafsuhu mutadallicatun ilayh. Wacan Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: laa salaata, salaad mid ansaxaysa ma aha, bixadrati dacaamin, raashin meel u yaallo, walaa wahuwa yudaaficu lakbataani, labadii xunxuma isagoo reebahayaanna salaad ma ansaxayso. Hay, salaadu ma jirayso, salaadiisi naaqis waaye. Way salaaddii way jabaysaa hadda ma aho, salaaddii way jabaysaa ma aha, ee salaaddii way anshaxday laakiin khushuuc ma leh. Salaadaad garaangirisay weeye ood horey isaga riday weeye. Salaadaad muxuu ahaa raashinkan dhowraysay weeye, qalbigaagu xagga la soo jiray. Salaadaad kaadidan isku celinayso, aad salaada yani kaadida inay kaa soo baxday aad diidanayd waay. Marka salaad aad wax la baaranaysay ayaad ku jirta maarta. Wajaa waxaa yimid fi saxiixayni qaala wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: idaa wudica alcashaau, cashadii haddii la keeno, wauqiimat isalaatu, salaadii la aqimo, fabda'uu bilcashaai, cashada ku bilaaba. Cishihii baa la aqimay, raashinkiina waa la keenay, waa laguu soo dhigay. Waxaa leeyahay raashinkaaga cuniyo, raashinkaaga cun, ka dherg. Jamacaadkiina hata jamacaadka waaba lagu cudur daaray, sharciga waaba kule raashinka cun, seed yeeli. Maxaa la diidayaa? Adoo salaadii soo dhowraya oo maarata khushuuc, salaaddii inaad khushuuc la'aan tukato, salaadii inaad khushuuc la'aan tukato. Idaa wudica alcashaau wauqiimat asalaatu fabda'uu bilcashaai, cashada ku bilaaba. Wacalayka yaa akhii, walaalkayow, an taltazima biaxkaami salaati, salaada axkaamteedi inaad islaazimiso, salaada axkaamteedii inaad islaazimiso, iyo wa aadaabihaa, aadaabteedii salaadu ay u baahnayd, wa tamtanica, aad ka reebtoonaato, can maxduuraatihaa, waxyaalihii xaaraamta ka ahaa salaada, oo falaa tusaabiq ilimaama, imaamka ha ka degdegin, walaa tandura, ha fiirinin, ila samaai, samada ha fiirinin. Salaada imaamka ha ka degdegin. Meeshaas aad baa loogu halaagsamay dadka salaadii muxuu ahaa imaamka lama socdaan, ayaaba ka horreeya qaarkood. War salaadu markii alimaamu yarkacu qablakum wayasjudu qablakum ya wayarfacu qablakum, falaa yani falaa taqadamuu, lafdiga xadiidka. Imaamka hortiina wuu rukuucaya, hortiin buu soo toosahaya, oo hortiin buu salaada ka baxaya, oo hortiin buu salaada gelahaya. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad noqoto daba socod, imaamkaaga aad daba socoto. Laakiin haddaad ka horeyso, waayahay salaadaad ka bixiyo, adaa imaama miya? Salaadda adaa ka hor bixi. Kolleyba salaad imaamku baad ka dambayn, markuu salaada ka bax baad ka bixi. Maxaad ooga hormari? Waxaa la mida la socodki baa sidaas oo kaleeta, iyadana la socodkii ah. Walaa tandur, ha fiirinino, ila samaai, samada ha fiirinin. Facan Anasin radia allahu canhu, Anas bni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: maa baalu aqwaamin, dad xaalkoodu muxuu yahay, yarfacuuna absaarahum, indhahooda kor u qaadahaya, yarfacuuna absaarahum, indhahooda kor u qaadahaya, ila samaai, samada xaggeeda, fii salaatihim, salaadooda dhexdooda. War dadka salaadooda dhexdeeda samada madaxa kor u qaadahaya maxay yihiin? Fashtadda qowluhu fii dalika, nabiga arrinka waa ku celceliyado, waa ku adkay weye, xataa qaala, intuu ka yidhahda nabigu: layantahunna, walla way ka reebtoomahayaan, can dalika, arrinkaas oo kor ay dhowrhayaan bay iska daynayaan, aw latukhtafanna absaaruhum, ama iragooda la dafi, indhahoodaaba la madoobayn. Waa edab daro iyo akhlaaq xumo waaye salaada dhexdeeda aad ku kacayso. Salaada khushuuc baa lagaa rabay, maxalul sujuud baa lagaa rabay inaad fiiriso, meesha aad wejiga dhigaysa inaad fiirisay ahayd. Waxaad samadii baad fiirisay, soo maa? Waa laguu diiday, waad iskaga sii wadaa, soo mo? Waxaaba suurtagal ahoo Alla uu inuu u degdegi karaa inuu indhaha kaa qaado, indhaha mugdi aad soo noqoto maarata. Aw laa tukhtafanna absaaruhum, saas rawaahu lbukhaari baa xadiidkaa wariyey, waa Abu Daawud. Marka waa dembi weyn waaye. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال wuxu uhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: layantahiyana aqwaamun, walee dad way iska daynhayaan, yarfacuuna absaarahum, araggooda kor u qaadahaya, ila samaai, samada, fi salaati, aw laa tarjicu ilayhim, ama araggooda uma soo noqon hayo, ama araggoodii uma soo noqon hayo, ama saa weydaynhayaan. Marka in araggii la qaadi waayo maxaa sababahaya? Ilahay naxariistiisa subxaana wa tacaala, ilahay isagaa naxariistiisa ay waasac tahay wey. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuudin. Falaa tafcal, hafalin dalika, arrinkaa akhyow, bal ijcal, yeel, nadaraka, daymadaada, fii mawdici sujuudika, war meeshaad wejiga saaraysa halkaa fiiri, kamaa jaaa fii wasfi salaatihi, nabiga salaadiisa tilmaanteeda sidii ku timid sala allahu calayhi wasalam. Faqad rawa albayhaqiyu walxaakimu, Annahu sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa idaa sallaa hadduu tukanayo daadaa ra'sahu, madaxiisu foorarin jiray, waramaa bibasarihi, araggiisa ayuu gani jirayo, ila alarda, ardada ayuu ku gani jiray wey, halka ardada ayuu fiirin jiray. Wajtanib, waxaad ka dheeraataa, tadwiira basarika fii anxaai ha wajtanib, waxaad ka dheeraataa, tadwiira basarika, argaaga wareejintiisi, argaaga wareejintiisi, fii anxaa'i lmakaani, meesha aad ku sujuudaysaa ama meeshaad ku tukanayso harraheeda aad saa u wareejiso araggaagi, argaagi aad saa u wareejiso. Markii hore iltifaatka seebu ahaa? Iltifaatku waxaa weeye inaad luqintii leexisid ood midig iyo bidix fiirisid. Tadwiiru lbasar waxaa weeyaan inaad indhaha saa u leexiso, aad ila ilqoorhka waad ka arki karta xaggana, ilqoorhka waad ka arki karta xaggana. Marka khushuucda ku jirta maxay la mid tahay? Marka iltifaatkii bay yay u tegaysaa. Wajtanib, waxaad ka dheeraataa, tadwiira basarika fii anxaa'i lmakaani, makaankii aad ku wareejinayso, alladii tusalli fiihi, aad ku tukanaysay. Wajtanib, waxaad ka dheeraataa, mutaabacata man yadkhulu, dadka soo galahaya, iyo waman yakhruju, dadka soo baxaya, iyo waman yamuru bijaanibika, dadka dhinacaaga marahaya, dadka yani ila raaceeda iska ilaali. Wajtanib, ka dheerow, man yadkhulu, qofka soo galahaya, mutaabacata man yadkhulu dheh, dadka soo galahaya ila raacooda, waman yakhruju, dadka soo baxaya ila raacooda, iyo waman yamuru bijaanibika, dhinacaaga dadka marahaya inaad isha la sii raacdo, taa iska ilaali. Qaala alxasanu albasriyu, Xasan Al-Basri wuxuu yidhi: kaana khushuucum, khushuucdoodu wuxuu ahaa, fii quluubihim, quluubtooda. Dadka salafka ahaa waxay ahaayeen khushuucdoodu quluubtooday ku jirta, quluubtay ka soo kici jirtay, quluubta intay ka soo kacdo ayay oogada kalena saamayn jirtay. Kaana khushuucuhum wuxuu ahaa fii quluubihim, quluubtooda ayuu ku sugnaa. Marka faqaduu bidalika absaarahum, khushuucdii qalbiga ku jirtay bay waxay la laabeen araggoodii. Faqaduu, waxay laabeen marka, bidalika, bisababihi ayay absaarahum la laabeen. Wakhafaduu aljanaaxa, garabkii bay dabciyeen, oy u dabciyeen dadkii maaragtay kale ay la mucaamaloonaya wey. Wa qaala Moxamed Ibni Siriin wuxuu yihi: kaanuu waxay yaquuluuna, kuwa yidhaahda, laa yujaawiz, yuusan gudbin, basaruhu, araggiisa, musallaahu, qofka tukanhaya araggiisu yuusan gudbin xagee? Mawdica sujuudihi waay. Am laa yujaawizu, ma gudbo, basaruhu musallaahu, meesha uu ku tukanaya way. Fain kaana qad ictaada anadara falyaqmid. Waxaa lagu leeyahay haddaad horay uga caada yeelatay oo horay aadan muxuu ahaa arrimahan khushuucda wax ka hadlaya aad u arkin, ood midig iyo bidix iska fiirinaysay, ood indhahaaga wareejinaysay, hee, fain kaana, hadduu yahay qofkii musalliga ahaa, qad ictaada nadara, daymada kii ka caada yeeshay, iska daydayahay, harraha iska fiirinayay, falyaqmid, hadda ha laaba araggii, ha laaba araggiyo meesha uu ku sujuudahayo oo keli ah halkaa ha fiiriyo waay. Wacalayk, waxaa waajib kuga ah, yaa akhi, walaalkayo, litaxqiiqi alkhushuuci, lituxaqiqa, inaad xaqiijiso, alkhushuuca, khushuucda, fii salaatika, salaadaada inaad dhexdeeda inaad salaadii khushuuciso, haddii salaadaadi aad ku khushuucdo, haddii aad ha lituxaqiqa, si aad u xaqiijisa dheh, alkhushuuca, khushuuca, fii salaatika, anlaa tashqala, inaadan shuqlinin, naftaada, naftaada, nafsaka, naftaada, biamri dunyaa, adduunyada amarkeedii, fii athnaa'i salaati. Ha si aad u salaadaadii khushuucdeedii si aad u xaqiijiso, waa inaadan naftaadii ku shuqlinin biamri dunyaa fii athnaa'i salaat, oo wax adduunye ku saabsan waa inuu qalbigaagu soo gelin. Wacalayka yaa akhii lituxaqiqa, si aad u xaqiijiso, alkhushuuca fii salaatika, anlaa tashqala, waa inaadan ku shuqlin, nafsaka biamri dunya fi athnaa'i salaati. Ko maxaa kaloo samayn? Wa an tudrida alkhawaatira kulamaa waradat. Waxaa lagama maarmaan ah ama la ogsoon yahay qalbigaagu inuusan khaadir la'aan ahaanaynin. Waxunbaa ku soo geli, waxbaa ku soo weerari, maarata shaydaan baa wax kugu afuufi, sooma? Mar hadday saas tahay, waxaa lagu leeyahay khawaadirta kugu soo dhacaysana iska eri. Khaadirkii kugu soo dhaca haddaad la jaan qaado ood la sheekaysato, sheekadii la wado, ha waad la macaansan markaas. Marka waxa waxa kugu soo dhacaya qalbigaaga uu shaydaanku kusoo ridaya, khawaadirta kugu soo dhacaysa diid, isdiidsii, isdiidsii. Wa an tudrida, waa inaad irda, alkhawaadira, khawaadirtii, kulamaa waradad, wax kastoo kusoo ay kugu soo aroorto isdiidsii. Wa an tastaciida billaahi, ilaahay waa inaad ka magangasho, min ashaydaani wa waswasatihi, iyo waswasadiisa. Faqad rawa albukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daa'uud wanasa'iyu wa Axmedu wa Maliku wadaaramiyu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: idaa nuudiya bisalaati, salaada haddii loo aadaamo, Adbara shaydaanu, shaydaankaa jeedsan oo carari, walahu duraadun, isagooy u sugnaatay dhuusa iyo daryaan uu sugnaaday, xataa laa yasmaca, intuusan ka maqlin atta'diina, uusan ka maqlin aadaanka.